Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga magatunka daclaysa ka jirta ka naga dooso jiraalkeeda hal awraca bilowna walaalkiina dilay soo dhawaada. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ku mahadsantihiin 140,000 waan galnay oo ku mahadsantihiin. Alaa yaa Ciise gulo 140kii waynu dhaafnay, 140kii waxbaynu dhaafnay weliba, maasha Allah. Intaana Ilaahay iyo ummadiisa laga helaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaad niyadda igu kaawadaysan. 150kii wax yar baa inooga hadhay, insha Allah waynu soconaynaa, horaa loo soconayaa, looga soo bixi maayo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo karaamiyo cislaan kaaga codsanayaa muuqaalka like-ta inaad naga giijisaan oo muuqaalka like-tu aanay kasoo kicin 1000 iyo inaynu ga soo degin. Markaan ugu liidano waa inaynu ku gaadhsiinaa, inta kalena waa inay saddexda iyo afarta iska xatoobsanaa. Iska xatoobsan mayne, waynu wada xatoobsanaynaa. Ha socota hawshu. Waxaa inoo wadaa hees. Heesta waxaa soo qaaday Cabdiciise Cajuun iyo Nimco Dareen, fanaanadii la waayey. Heesta waxaa la yidhahdaa "Ka Maydho Wixii Kusoo Maray". Ma miidhiyihii iyo hawlihii iyo beryihii dhawey toole, wigagii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay Rabadaan ee barkada badnayd, ma waxyaabihii dembiyadii iyo xamahii faraha badnaa baa laga maydhanaya, mise jacaylaa laga maydhanaya, mise waa waxyaabo kale waxa laga maydhanaya? Bal waxay tahayba habsuugaaneed iyo hees baa halkan iskugu timi. Waxaynu u baahanay raasha ka wada bixino waxyaabo badan oo runtii maldahanna aynu isla eegno oo aynu furfurno oo ujeedada iyo waxa laga damacsan yahay aynu isla wada eegno. Yaan loo kala bixin baan idin leeyahay. Muuqaalkana aynoo bilaabe, bal waa kane, ila daawada. Cabdi Askari in the building. Heesta muusiga loo tumayaa wax kalaaba wax kale ma garanaysaa. Waxaa tumaya Ayuub Haarun ayaa muusiga u tumaya. Waa muusiga caadi u hadlaya, ibni aadam weeye, ibni aadam buu ka dhigay. Qaybo yaroo kamid oo shashaxan oo lagu dardaraya, la sheekaynayo, lagu qurxinayo muuqaalka. Ay bal ha socoto.
Adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milkiya sharaf, maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Wey wey, mulaax iyo maroodh, macnaha maroodh ma kalaye. Marka waa laba geed, mulaax iyo galool. Marka la isku dhuftana waa laba geed bay noqonayaan la isku geeyey. Marka waan garanaynaa. Ha socoto, waa shidantii wey, inaba caadi maha.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milkiya sharaf, maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Mulaax marnaba meel kuguma Liido oo dee in kuguma sheego. Mulaax iyo maloodh galool muraa tahay. Mulaaxda waxa weeye horta waa galoolka marka la diiro, waxaa laga diiraa dee bahashii, maxay ahaday, mulaax baa laga diiraa. Qaar ka mid ah waxa waa la cunaa, waa la calaashadaa, waa la soohaa. Qayb ka mid ah waxaa lagu ritaa biyaha, asal baa la yidhahdaa, garanaysaa. Marka waa isla geedkii. Marka geedka galoolka la yidhahday aad buu u macno badan yahay oo uu runtii u macno ballaaran yahay. Marka waa suugaantii dhabtahayd weeye. Marka iminka geedkaas gudin baad soo qaadaysaa, waad garaacaysaa jiriftiisa. Jiriftii saddex lakab weeye. Qayb waad iska calaashanaysaa, xadhig baad ka dhigaysaa. Qayb ka mid a asal weeyo, waad qaadanaysaa, biyahaad ku ridanaysaa, waa la cabayaa. Marka waxa ku yidhi dee noloshii nolosha ahayd iminka kuma jirnay, way ku soconaynaa.
Mamaahiyo hadal la meel mara, rabaa ku manaystay kugu milay, muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale. Muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale.
Ya muuqaalka indhahaagaa macaansadayo, indhahana kala maagay meel kale, ka la isku arag waayahay. Horta dee ereyadan lagu heesayo dhallinyaradeena dambe qaar ka mid ma fahmayaan. Galool iyo sogsog iyo maraa iyo lowsun baa la garanaya iyo gob, labadaas baa la garanaya oo aad dhalinyaradu usii cuntaa imika, garanaysaa. Laakiin waxa kale Ma garanayaan macdhaameelka ka laga lulaa dil ada sheega, ma garanayaan dhalinyaradeena, garanaysaa? Qurac iyo galool baa jiro laba, dadkuna aad isku sii qaldaan weliba. Muuqaal ahaanna isku eeg labada geedba, garanaysaa? Kala mafac badanna dee labaduba. Marka waa qurux badan tahay in hadaladeenii ama dee sugaanteenii lagu soo daro waxyaabihii dee, magaranaysaa, dhaqanka aynu lahayn. Ila geeduhu waa dhaqankeenii bay kamid yihiin, garanaysaa? Marka dhirta qaar baa jira aan la jarin buu yidhi ninkii jiray. Marka dhirtan ay imika ka hadlayay isagu markii waxay kamid yihiin dhirta lama taabtaanka ah ee macnaha raashinka ah, waa cunto.
Mahmaahiyo hadal la meel mara rabaa ku manaystay kugu milay.
Haye.
Muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale. Muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale.
Kelmadda maagid waxa weeye indhaha u diiday meel kale inay eegaan, macnaa adug baan ku eegayo, indhahaygu ku macaansadeen, ma garatay? Milgiyo qunuuciyo sharaf rabbaa kugu maamusaymaa, muqaagina macaansadayey, idhaa kala maagay meel kale, ma garanaysaa? Marka waa hadallo waaweyn.
Murugoti haddaad murugooti maalma badnaa ku martiday labtii ku martiday maceeda noqo qadaarin sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray. Qadaarin sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray.
Yaa nafta dawa kugu macsubay, ku maydho, ku muudmuudso, ka maydho wixii ku soo maray. Yaa horta ereyada iyo iskale, ereyada waxaa iskale Maxamed Cali Shilki, abwaan weyn, Allah yacisag. Waxaa caddaynaysa sida abwaan tahay ereyada meesha ku jira, ma garanaysaa? Marka waa kuwa taa horta garya gardarra xaggayga. Laxanka waxaa saaray Cabdi Ciise Cajuun, isla isagana ka fanaana Nimcadareen baana la wehelinaysa. Muusigana hore u sheegno Ayuub Haaruun baa tumay. Production muuqaalka waxaa soo saaray Cabdi Askari, YouTube baa soo saaray. Special thanks Adam Hotel, macnaha hotelka lagu duubay weeye, ayaa aad iyo aad loogu mahad celinaya. Marka waa ku soconaynaa bal.
Murugati haddaad murugooti maalma badnaa farxadeed mujada farxadeed ma quuraado qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydho wixii ku soo maray. Qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydho wixii ku soo maray.
Iyaduna ka maydho wixii ku soo maray buu leeyahay. Iyaduna waxay leedahay ka maydho wixii ku soo maray. Isaga leedahay ka maydho wixii ku soo maray. Ninkii ilaa hanfibuu soo jiiray, ma garanaysaa? Ya marka qalbiga muxabada ku maasheeyo, maashayn waxa weeye meesha markuu roobku helo, roobku ku doo, macnaha biyo dhigto, uu aada ugu do-o ee uu qooyo ee uu aad meesha macnaha nimcaysato, aadaa wuu maasheeyey meeshaasi, way dheragtay wey, ku dhereg, ka dhereg. Hade ninkii fahmo, garanaysaa? Marka hadallo waaweyn. Haye. Ah. Wi wi wi. War waxaan horta muusiga la tumaya, wallaahi horta, wallaahi muusiga inaba caadi mahaba. Waryaaye, war ayuuba, waxaa maxamadada lama haysan kara inaadeer yaa steed. Talabaad muuqaalka hal meelo quraa lagu duubay, lama soo soconin wax badan, isla hoteelka qaybihiisa kale unbaa lagu duubay, garanaysaa? Juhdi saas fara badan lama gelinin, laakiin editing qurux badan iyo muuqaal qurux badan baa lasoo saaray. Ha noqdo hal meel baa garoonku oo marna fadhiya marna istaaguna, ma garanaysaa? Kaa ku socona.
Xidhiidh midha dhalay maalgali duqana mulkidee hamaanin rabaa miirkayga kugu marayo inaan maqla raadsi magaca. Rabaa miirkayga kugu marayo inaan maqla raadsi magaca.
Ka daadaayni Cabdi Ciise Cajuun, cid walba ha raadine ka gaari lagaa sare baan ku dhahaa. Ni horta ninka cod baaba ku jiraba, innaba maaha codka ku jira. O o o o o o. Cod iyo codod maaha, kani waa codod. Yaa cododkii maananka kugu jira, maan maan dhalay.
Markaan muu waa magacaaga raadiyey. Markaa isku dhajiday magaceedii waad soo heshay, iyadina qabatayba.
Xidhiidh midha dhalay maalgali, duqana mulkidee hamaanicin, rabbaa miirkayga kugu marayo inaan maqlo raadsi magaca. Rabbaa miirkayga kugu marayo inaan maqlo raadsi magaca.
Caddayn weligeed ma bedeshay iyaduna, saas unbay ilaa qiyaamaha is eegeysaa. Dee horta ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, macnaha qalbi moodana ka xumaayo, macnaha dee macnaha jismi ahaan isma bedelayso. Qofku waa gaboobaa, qofku waa naaxaa, qofku waa dhuubtaa, qofku waa sidee, waa iyadu weli waa sidee, waa dareenune dareen ah ka bilaabmay marka ilaa hadda. Maasha Allah, Allah ku siyaasiy. Horta heesta kasi ku joojinaynaa ereyada iyo laxanka iyo muusigana dee rag culus baa iskugu wada tegey. Cabdi Ciise Cajuun fanaana ka laxamaystana ka ahaa. Sidoo kale dee haddii ereyada dul istaagnan, Maxamed baa lahaa ayuu muusigu tumay. Waxaa soo geliyay Cabdi Askari. Waxaa lagu soo duubay hotel runtii aada u shidan oo aada u qurux badan oo ku yaala Hargeysa. Fanaanaduna Hargeysa joogtaa. Heesta waa la isku arkay. Ka maydho wixii kusoo maray baa heesta lagu soo qoray. Waxaa laga maydhanayay waxyaabihii media, ma garanaysaa, ayaa la iskaga maydhayay. Markaa biyo laguma maydhanay, ereyaa lagu maydhanayay, ma garanaysaa. Dee yaa haddaa bilaa qubaysa sirajooga iyo jiifka waa lagu maydhanaya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.